Marna argagixisadu maysan samaynin ficil wanaag ku jiro ama ficil naxariisu ku jirto, marnaba maysan samayninba. Wax alaalay waxay tallaabo qaadayeen ayaa waxay ahaayeen ficilo aad iyo aad u guracan, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu dhibaataynaayo, diinta Islaamka looga been sheegaayo, waaba iska fal argagixiso. Haddaan u imaado barakicinta iyo dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ay u geysanayeen dadka Soomaaliyeed, argagixisadu dabcan markii hore inta badan waxay ka dagaalami jireen meelaha hawdka, magaalooyinka dhexdoodna way ka dagaalami jireen dabcan, laakiin hadda muddooyinkii dambe waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan magaalooyinka la degan yahay, tuulo ama degmo ama magaalo inay iyo yimaadiin, gebi ahaanba dadka ay iya barakiciyaan, guri kastoo ka mid a ay godka hoos qotaan. Runtii aad iyo aad aan u jeclaa lahaa sanatarada qiimaha badan, especially guddiga dabcan difaaca ee aqalka sare, in ayna raacaan oon geyno goobihii cadowga laga saaray iyo waxyaabaha ka jira iyo nolosha ka jirta iyo dhibaatooyinka ay hantidii dadka Soomaaliyeed iyo guryihii dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed ay lahaayeen nimankaas waxyaabaha ay ku sameeyeen. Qaybo ka midana hadda waxaan filayaa inaan hayno sawiradooda oo aan laga helayo halkaan laga helayo. Annaga marka aaska ciidan ahaan, ka hor inta hadda waxyaabahaanu aysan dhicinba, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysanayeen iyo waxyaabaha dhacaaya iyo daruufaha, maadaama dadka ciidamada ugu inta ugu badan dadka la dhiilgareeya ama dadka ku dhex jira ama dhibaatooyinka meelaha dagaaladu ka socdaan jooga ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin, annagoo dhibaatooyinkii aan aragnay iyo mashaakilaadka furmaha aan ku arkayna ka duulayna, waxaan aasaasnay hoggaan la dhaho hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaasaan ka aasaasnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaas wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa keliya baahiyaha bulshadu ay qabto inuu ka jawaabo, hadday noqon laheed dhan caafimaad, hadday noqon laheeday dhinac muxuu ahaa ii sheegay in la gaarsiiyo cuntooyinka, haddii la gaarsiiyo wax kasta, hadday noqon laheeday in even la qodo ceelal la sameeyo meelaha qaarkood oo dhibaatooyin aad iyo aad adag ay ka jiraan. Arrintaa marka runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan hay'adaha kale ee dowladda, anagoo kaashanayna, waxaan ku bixinay juhdi aad iyo aad u adag. Mararka qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhacda, meediyahana dabcan aad ka aragteen, waxaa dhacda even inaan iyo ku laabanno annaga storage-keenna ama baqaaradeenna, inaan iyo dib ugu laabanno wax allaale waxa noo yaalla, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd cunto iyo hadday noqon lahayd teendhooyinka ay dadku gabaadka ka dhigan karaan, aan geyno furmaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraan. Wixii even aan kari weyno inaan kula laabanno hay'adaha kale oo nagala shaqeeya arrimaha. Marka wax kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baahiyaha bulshada ay uga jawaabi karaan waa samaynaa. Maantadan hadda aan la hadlaayo, deegaanada hadda ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey iyo degmooyinka ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Sibidii, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle, maantaydaan hadda saacadda aan idin la hadlayo waxaa ku sugan 3 tiim oo caafimaad, dhaqaatiir iyo shay baaristayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ku sugan oo bulshada gaarsiinaya caafimaad, baaraya, wata qalabkoodii oo siinaya daawooyin siinaya. Annagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee aan ka heli karno muxuu ahaa ii sheegay daawooyinka loo baahan yahay, because bulshooyinka aad iyo aad u badan yihiin, mararka qaarkood kama jawaabi karaan ciidanka, ayagaba duruufo hore caafimaad xaalado kale ku jira. Marka arrintaas runtii aad iyo aadaan inta aan ka qaban karnaan ka qabanay. Haddaan usoo laabto arrinta gaadiidka dabcan annagoo ka jawaabayna, dabcan daraasaynayna cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo, sidoo kalena tixgelinayna in la ilaaliyo hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dabcan daraasad aan samaynay kadib aan samaynay habraacaan aan samaynay oo ah habraaca xakamaynta iyo xaqiijinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habraacaan aan samaynay. Habraacan ujeedadiisu waxay ahayd kow, horta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama loo keeno hay'ad gaar loogu talagalay shaqooyin gaar ah oo qarankan loogu adeegayo, loogu talagalay mid walba gaari kastoo la keenayo col gaara, unit gaara, meel gaara loogu talagalay. Horta gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay horta inaan xaqiijiyo marka ugu horreysa. Marka labaadna, si cadowgu aanay uga faa'iidaysan ayagoo isticmaalaya calaamadaha ciidamada in aan xakamayno. Ujeedka labaadna kaasuu ah ee habraacan aan u samaynay. Habraacan waxaan dhaqan gelinay Sebtembar 18-keedii.
Waxaan la soconnaa muddo bila gudaheed markii aan wadnay oo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aruurintiisii iyo in gacanta dib loogu soo celiyo aan ku guda jirno 14-kii Oktoobar inay aheedaan jeclahay. Waxaad la socotaan cadowga argagixisada ahu in ay adeegsadeen gaadiid loo soo ekeysiiye gaadiidkii ciidamada qaranka qayb ka mid ah, oo isla waxyaabihii aan ka baqayna qaybo ka mid ah iyo amniga laftirkiisa daraasaadkii dabcan aan samaynay aan ku salaynay ay dhaceenba qaybo ka mid ah. Arrinta marka gaadiidka saddex qaybood aan u kala qaadnay. Gaadiid wuxuu ahaa gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin gacmo ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haayaan mas'uuliyiin kala duwan gacmahooda ku jira oo ay haystaan. Qaybna waxay aheeday gaadiid ay leeyihiin dad shakhsiyaaduhu oo hanti ayagu ay leeyihiin ah oo ayagu ay soo gateen, balse cilladdu meesha ay ka jirto la mariyey, lagu buufiyey, loo ekaysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rinjigiisaa la mariyey, loogadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ifan xataa hay'adaha kale aysan isticmaalinna waa lagu dhejiyey gaarigii. Marka wax kasta ee gaarigaas uu geysto, haddii dhul meel laga bahalkaynaayo uu ka qayb qaato, haddii uu qof jidka ku dilo, hadduu dhibaato kala geysto, qof kasta oo aragta waxay u aqoonsan tahay gaadiid ciidanka xoogga dalku leeyahay inuu yahay, laakiin gaadiidkaas waa gaadiid shakhsiyaad leeyihiin. Qaybta labaadna taasay ahayd. Qaybta saddexaadna waxay aheeday gaadiid colal ciidanka ka miduhu gacanta ay ku hayaan, balse shaqooyinkii ay aheeday in lagu qabto shaqooyin aan ahayn lagu qabanayo ama shaqooyinka dheeri oo meelo ka baxsan shaqadii jooga. Saddexdaas qaybood aan u kala saarnay. Saddexdaa qaybood marka oo ayagu horta gaadiidku normaliba kala ahaa, markii aan shaqadan qabannay wixii natiijadii noo soo baxday iyo waxyaabihii aan la kulannay. Saddexdaas qaybood marka gaadiidka qofka shakhsiga ahu lahaa, laakiin calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku buufsanaayeen, waxaan samaynay waa soo xiraynay, qofkii wata waa ka qaadnay, calaamadihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka baabi'inay, hadday rinjiga noqon laheed iyo hadday loogada noqon laheeday. Warqadna waa ka qornay rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay calaamado iyo loogadu calaamad hay'ad gaaruhu ay leedahay, qofkaasuna dib dambe uusan ugu buufin, gaarigiisana waa u celinay maadaama milkiyadda uu lahaa. Warqaddaa digniintaana waa ka saxiixnay qof kasta, qofka uu doona ha ahaado. Gaadiidka ciidanka xoogga dalku lahaayeen, laakiin gacmo ka baxsan gacmaha ciidanka ku jiray, gaadiidkaas dib aan u soo celinay, mana jirto qof aan dib ugu celinay. Waxaana rabnaa ka hor habraacan intaanu kaan dhaqan gelinna waxaan tashi ka samaynay dhammaan madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda kala duwan ee qaranka. Waa wargelinay ujeedooyinka aan ka leenahay iyo culaysyadana heesta oo aan kala kulmayna gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu kaanan samayn. Gaadiidkaas marka waxaa noo qorshaysan in aan dib ugu celinno colalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay oo ay ahayd markii horeba in lagu xaaladeeyo oo ay ku shaqeeyaan. Taasaa nooga qorshaysan ayadana. Qaybta saddexaad oo aheeday gaadiid ay colal ku lahaayeen balse shaqooyin ka baxsan ama meelo aan munaasab ahayn yiilay ama loo isticmaalayana, waxaan u yeernay cid walba oo mas'uul ka aheeda gaadiidkaas. Dabcan xeerarka ciidanka iyo nidaamyada ciidanku waxa ay noo ogolaanayaan ayaan marsiinay, hadday noqon laheeday xarig, hadday noqon laheed canaan iyo hadday noqon laheed waana intaba iyo digniin intaba. Bacdeenna waxaan dib ugu celinay colalkii, waxaana laga saxiixa ayagana dukumenti ah inaanay mar dambe aanay dib ugu celin karin, maadaama shaqada ciidanka looga baahan yahay kaas oo aan meel la dhigi karno, shaqada ciidanka looga baahan yahay inaanay waqtigaa wixii ka dambeeya aanay u adeegsan karin shaqada loogu talagala shaqa aan ahayn. Saddexdaas qaybood ayaan u qaybinay gaadiidka. Arrinta faragelinta runtii wasiirkuna waa ka hadlay. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxay ku habboon tahay, waa arrin jirta runtii, waa dhibaato taagan, waana dhibaato runtii khatarteeda leh, culeyskeedana leh. Laakiin waxaan ognahay dhibaatooyinka hadda laga hadlaayo kuwo ka mid a dabcan in lagaba yaabo mararka qaarkood inay geystaan ciidamada hadda laga hadlaayo oo mandate-ka la siiyey Soomaaliya amnigeeda inay wax ka qabtaan. Arrintaas marka waxaan isleeyahay qorshayaalna way jiraan dabcan dowladda uga degsan, laakiin waxaan isleeyahay meel ka habboon halkan hadday guddiga noqon lahayd iyo hadday meel kale noqon lahaydba meel ka habboonay u baahan tahay su'aalaheer in la isku weydiiyo arrintaas ayadaa. Halkaasaan uga gudbaa. Khataraha badda dabcan waa arrin taagan. Badda kaliya ma ahan, xuduudaha laftirkeeda khatarteedu taagan tahay. Laakiin badda wax badanaa ka soo gala runtii oo cadowga argagixisada hadday noqon lahayd hub iyo hadday noqon laheeday qolooyinkan dembiilayaasha ah oo adduunka aan soo mari karin oo badaha soo kusoo tarriiba marka ay rabaan inay argagixisada Soomaaliya kusoo biiraan, iyo hadday noqon lahayd waxyaabo ashayda qaraxdaha oo kale in laga geysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii inta tabartiisa ah Wuxuu isku dayaa inuu howlahaas uu ka jawaabo oo uu daboolo baahiyaha ayaga ah. Waxaad la socotaan 2023-kii soona Xarardheere, koonfurta Xarardheere 60 kilomitir, waxaa jiray dooman ka soo degayay oo waday muxuu ahaa ii sheege waxyaabaha qarxa oo lagu dilay in ka badan 70 maleeshiyaad oo ka shaqaynaya arrintaa dejinteeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qabtay, laguna qabtay gaadiidkii iyo maleeshiyaadkii qaybo ka mid ahaa. Waxyaabahaas waxyaabaha dabcan laga hortagay ay ahaayeen iyo ficilo kaloo ka mid ah. Waxaa jira sidaasoo kale ayagana dooman la soo qabtay oo aan ku wareejinay maxkamadaha awoodda u leh oo ayaga laftirka hore aan badda ka soo qabanay ayaa jira, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka baddu ay soo qabteen. Laakiin waxaan ognahay awoodda ciidanka baddu waa limit, waa meelaha u baahan runtii in si dhaba loo fiiriyo. Baddu waa dhul aad iyo aad baaxadiisu u weyn tahay, hubkiyaa lagu keenayaa, waxyaabihii qarxaa lagu keenayaa, maleeshiyaadkiyaa lagu keenayaa, horjoogayaasha dembiilayaasha hoo dalkan raba inay dhibaateeyaan ayaa ka soo gelaya dalka. Marka meelaha dabcan in la fokis gareeyo, iyadoo guud ahaan ciidanka dhismihiisu meel walba ay muhiim tahay, haddana badda markaan fiirino mushkiladda maanta aan ku jirno waa meelaha u baahan runtii si dhaba oo hoose in loo fiiriyo. Marka dhinacaas waxaan isleeyahay awoodda ciidanka badda inuu sare loo qaado unbaa xalkeeda noqon karta iyo qalabkooda, waxba kaloo xalhoo loo heli kara ma jirto. Inta badan Senator Xasan wasiirkaygii waxaa ka jawaabay su'aalihiisa wasiirka. Ma rabo inaan shuruucda iyo xeerarka maadaama ay khusaysa wasiirka ka jawaabay, waqti badan aan ku lumaya ma rabo. Waxaan usoo gudbayaa Senator Leyla, senatoradayda qaaliga ah. Halkan markay imaanaysay waxay noo sheegtay halkan hadalka laga dhahaayo inuu rikoor gelayo, inuu diiwaan gelayo, inuu shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u degsan oo dhinaca sharciga ah inuu dabcan muxuu ahay ii sheegay taabanayo. Waxaan rabaa marka mar haddii sharci laga hadlaayo, waxaan isleeyahay sharcigu qof kastuu ka sarreeya, qof gaar ahoo gooni u taabanaya ma jirto. Marka waxaan jeclaa lahayn waxa anaga aan sheegno haddii ay noqdaan wax dabcan qawaaniinta iyo sharciga iyo xeerka iyo xadgudub ku ahna in sharciga nalala aado. Haddii dee su'aalaha lafta ka hor ay meel kale taabtaan, waxaa la rabaa sharcigu dhinac inuusan u xaglin, maadaama halkan aan isleeyahay dadka ugu mudnaa Soomaaliyo iladka ahaayaa fadhiya oo aan isleeyahay iyo dadkii waaye aragga ahaa, taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay horta dhinac walba in loo fiiriyo. Haddaan soo qaato tusaale, dabcan wasiirkaygaa ka jawaabay, laakiin waxaan ugu noqonayaa hadalkii araarta ahaayoo sanataradeennu ayna dhahday, iyadoo anoo aad iyo aad runtii u ixtiraamayo ugu mahad celinaya. Sanataraddu halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubkii sharci darrada ah ee Puntland lagu qabtay. Mudana guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro. Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa la rabaa sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababtoo hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeduu saarnaa, qaranka Soomaaliyeedaa loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay ayadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ku diida lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa haddaanan dee anigu khaldanayn, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, waa 60 meelaan ku dhahnana ma ogin, tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida qaab dabcan hab kale oo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan aanu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, waxaa hadalka ka mid ahaa haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamadeenu 70,000 ay dhaafeena aan argagixisada isaga celin la'na? Argagixisada waaba ceyrinaaba, iskama celin li'in.
Waa ceyrinaa, laakiin hadalku hadduu yahay oo u socdo maxaan u dhammay la'na, yes, aqabad weli taagan waa, weli maanan kaana dhammayn, waa la dagaalamaynaa, waana noo qorshaysantaa, waana u soconnaa idanka Ilaahay, waana rajaynaynaa Ilaahay idankiis guud ahaan dalka Soomaaliyeed in laga saaro. Waana sababta gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed maalin walba ay una dhimanayaan una dhaawacmayaan runtii, oo duruufaha aad iyo aad u adag ay ugu jiraan xaqiiqatanka. Waxaan rabaa arrin kale ayadana inaan ka jawaabo oo ah arrinta Raas Gambooni. Arrintaas sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha qiimaha badan iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa iyo mas'uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay'adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino su'aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la weeraray? Waa su'aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabnaa idan in nogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raas Gambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaanay ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo joogay ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga ah uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey oo wakhti ku soo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris in lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mise ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raas Gambooni tagaan? Miyaanay ka mid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inoogu gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda wadooyinkiisa, yes, dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed meelaha qaar ha dhibaatooyin ay ku qabaan, laakiin inta badan wadooyinkiisu waa wadooyin furan oo hadda la maro wa. Laakiin dhibaatadu mar walba way jirtaa, because argagixisadu dee mitir mitir looma taagno, dhulka looma taagno. Argagixisadu halkaanay miino gelinayaan, maantaad bixinaysaa, shaladaana laga saarayay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, wadooyin kamida miinooyin laga saarayay. Runtii arrinta dhinaca weliba miinabaarka amba sancadana istiraatiijiyad gaara ayuu ka lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhowrkii sano ugu dambaysay dhismo xoog leh ayaa ka socday dhinaca muxuu ahay ii sheegay farsamada ashayda qaraxda, oo aan meelo runtii aad iyo aad iyo aad u fiican ka gaarnay, horumarro fiicanna aan ka samayna. Marka shaqadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlo aad u wanaagsan ay ka qabteen. Mar kasta na meeshii dabcan khataraha noocaasa laga soo tabiyo ama ay ogaadaan ciidanku inay ka jiraan, isla markiiba way ka jawaabeen. Ciidanku colalkayna la socdaan. Ciidanka sancadu xataa ma ahan ciidan meel ku xeraysan, waa ciidan la socda col kasta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel jooga, si markaasba ay uga jawaabaan baahiyaha iyo daruufaha halkaa ka jira. Dabcan wasiirkaygu waa taabtay arrinta mushaar kordhinta. Anagna waxaan isleenahay dhinacaana laydinkaga dheganaa, adinkana anigeedna weydiinaysaanba. Runtii mushaarka ciidanku waxaan u malaynayaa waa xaalad aad iyo aad u adag. Ma rabo runtii inaan aad u taabtaabto, laakiin dadka ciidanka ah ayaa fahmi kara. Ciidamadu dabcan heerar kala duwan waay. Haddaan tusaale idin siiyo meelaha dhibaatooyinka ugu xun ay ka taagan yihiin oo kala sarrayntii ciidanka Iyo weliba qiimihii darajadu ay lahayd mararka qaarkood meesha ka saaraya. Askariga dablaha ah iyo saddexlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada maanta waa isku mushaar, 200 ay isla qaataan, $1 xataa isma dheero, $1 xataa isma dheero. Darajadii toddobaadna waay oo qofka ciidanka laga rabay. Jadiidka marka laga soo tago, deblo marka laga bilaabo, darajadii toddobaad waay. Darajadii toddobaad iyo askariga deblaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeduhu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimoba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka, dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah. Wa marka in aad diyaariso even sargaal xigeenkii inaad diyaariso ayaa waxay noqotay culayskeeday leedahay xaaladahaas jira awgood. Dhinaca kale markaan usoo laabanno, isla taas hadda aan kusoo laabanno oo mushaarkaasba aan ka soo tagno, waa og yihiin dadka ciidanka ka shaqay jiray, waxaa jira wax la dhaho gunno farsamo. Gunno farsamaa jirta oo nuucyo kala duwana, caafimaad ha noqoto, mechanical ha noqoto, engineer ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Gunnadaa farsamadu dabcan qofku wuxuu dheer yahay inuu qorigiisa qaato, meel fadhiistay waardiye qabto ma ah, inuu qori qaatay cadow la dagaalamo ma ah. Shaqooyinka qaar oo aad iyo aad iyo aad u adag, ciidankana lafdhabar u ah, ayay qabanayaan farsamada marka la dhahayo.